Sawirkan wuxuu muujinayaa ka hor inta aan la kulmin tababar nololeed. Sawirkan wuxuu muujinayaa kadib markaa la kulanto tababar nololeed sida ay maskaxdaada isku beddesho. Haddaba aan ku sharxo. Haddii aad dareemaysid in noloshaada aad horumarisid, laakiin aad garan la'dahay meesha ka bilaabi lahayd, aad joogteyn la'dahay, dib aa u dhiganaysid, aad ku wareersan midkaa dooran lahayd, ama waxyaabo fara badan aad rabtid inaad qabatid, laakiin haddana aad ku wareersan saa u kala horumarin lahayd, aad jahawareer uu ku haysto, taasina ay kugu sii sababtay inaad wax joogteyn weyso, hordhaqaaq sameyn weyso. Waxaa u baahan tahay in aad la kulanto tababar nololeed oo kulan uu kuu sameeyo coachna si aad clarity fiican u heshid. Maskaxdan hadda aad arkaysid waxaad dareemaysaa in wax badan isku haystaan. Dhinac waa familiga, cibaadada, waxbarashada, shaqadii, wax walba inaad wax ka qabataa rabta. Taasina waxay kuu sababtay in aad garan weyso midka dooran lahayd. Laakiin markaa coach aad la kulanto, wuxuu ka caawinaya waxaa inuu clarity cad uu ku siiyo, waxaa mudnaanta siin lahayd iyo sidaa isku dheelitiri lahayd energy-gaada, focuskaada, clarity-gaada iyo sidoo kale maskaxdaada. Isbuucan kulamadeeda gaarka waxay ku jiraan 30% qiimo dhimis ay ku jiraan. Ka faa'iidayso, igalana soo xiriir WhatsApp numberka saaran profile-ka ama ku qoran comment koowaad ama meel muuqaal aad ka daawanaysid. Waxayna balana inaad sidan aad maskaxdaada ka dhigtid si aad productive u noqotid oo aadan usii ogolaanin kadib muuqaalkan inay saan sii ahaato.